Gaadhigii kalluunka uu yahay, ilaalada gaarka oo boolisku u leeyahay maaragtay sanqadha iyo muuqaalkaba, ayuu taliyuhu is yidhi, bal baabuurkan kalluunka qaada, hubi maanta. Uu ku horgooyey, iyagaaba iskhashifay, way ka boodeenba. Darawalkiiba markiiba albaab, taliyihii wuu ka daba tegey, isagana way eryadeen, wuu ka daba tegey, gaadhigiina wuu baaray, waxaa laga soo helay khamriga.
Kalluunka oo sidaynu ognahay, kalluunku maadaama uu borotiin yahay, waa waxyaabaha xagga urta ugu qarhmoon weeye sankeennu waxyaabaha uu uriyo. Ujeeddada bahalkaa uu ugu qariyena waxay ahayd urta qadhmoon oo uu ugu talagalay ee kalluunku samaynayo in aan qof bani aadanihi gaadhiga isba hortaagin urta ka soo baxaysa gaadhiga awgeed, si uu ugu faa'iideeyo oo uu maandooriyaha ugu qariyo deegaanka iyo ummaddana uu aafiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyayaasha xubnaha boolis ee howlgalkaa sameeyey ee fahmay in wax lagu qarinayo gaadhiga, waayo aragnimada ay u leeyihiin iyo aqoonta ay u leeyihiin hababka loo qariyo maandooriyaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay heegan u yihiin ilaalinta nabadgelyada, in deegaankuu noqdo mid nabada oo nabad lagu seexdo, nabadna lagu soo tooso, oo inta innagu aynu hurudno iyagu dhaxanta iyo roobka iyo dabaysha iyo cadceedda kama nastaano, saas u wareegaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad badarta ugu mahadsantihiin.
Taliyaha iyo ciidanka saldhigga Wajaale soo qabteen, runtii waan ku ammaanaa taliyaha xilliguu soo qabtay ee uu howlgalka sameeyey oo saddexdii iyo jarjar ahayd. Dee nin qarankiisa difaacaya oo heegan u ah inbaa xilligaas soo jeeda. Runtii waan ku ammaanayaa, Ilaahayna ajarka ha idinka siiyo aad qarankiina iyo dadkiinaba ku badbaadinaysaan. Waa masiibo ninka waddankiisa gelinaya waxa iyadoo bil Rabadaana, waa masiibo weeye. Gacan birana waa lagu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Marka ay u dhammaystirmo jaranjarooyinkiisu, dee goob fagaaraa baa lagu gibi doonaa. Ciidankii soo qabtay iyo taliyaha saldhigga Wajaalana waan ku ammaanaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.